Mahmahan Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futajiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futajiir bay ku jirtaa, cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Somaliland.
Xildhibaanada xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ku matala aqalka baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, oo saacadihii ugu dambeeyey kulan uga socday magaalada Hargeysa, ayaa markii kulankaas soo idlaaday warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Maamuus ee beriga caasimadda Hargeysa, waxayna shacabka Somaliland ee taageersan ugu baaqeen in mudaharaadkii uu dhacayo islamarkaana uu noqonayo mid salmiya. Geesta kale waxay baaq u direen ciidamada booliiska Somaliland iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay dadka waxba yaa laydin bajin baan leeyahay. Mudaaraadkaas wuu dhacayaa, si salmiya buu u dhacayaa, si nabadgelyaana buu u dhacayaa. Anu muwaadin baan ahay, qarankaasaan u dhaartay. Anugu ma jecli in waddankan taaka yar oo nabadgelyo xumiya ay ka dhacdo, laakiin dee xorriyaddayda maalin walba in dadka xorriyaddooda lagu cabsiiyo, nabadgelyadaa la xumaynayaa oo nabadgelyadaas sidana maalinta madaxweynuhu Guinea Bissau iyo Conakry iyo meelaan la garanayn uu tegayo, waa tan dadka ardaydii wax walba la soo saarayo oo waa tan la mudaharaadayo, lixda gobol laga soo saarayo. Waxa maalintaana sharci ka dhigay, waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay, anuu ma garanayo. Ma dalkaad nooga lex jecli badan tihiin? Ma annagaan muwaadiniin ahayn? Waddankaanaan xaq ku lahayn? Bal su-aasha iyagaan weydiin doonaa. Kolley Somaliland kursi bay ku wada fadhidaayo, waa la iswada ogyahay oo wax u kala qarsooni ma jiraan. Wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya, waxaanan u diri doonaa buu yidhi saraakiisha ciidamada kaga jirta. Reer haddii mudaharaadayaanna cidda uu leeyahay waan u dirayaa, uu leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaa, cid kale maaha. Dee waa Dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in Axmed Tiir la yidhaahdo. Madaxweyne, annagu reer ma nihin, labada xisbi mucaaradna reer maaha. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduguna nin qaran noqon maysid, reer baad noqon. Faysal Cali Waraabe nin reer Guuleeduu noqon, Cabdiraxmaan Ciro nin Muuse Cabdullah buu noqon doonaa, adna nin reer Samatara baad noqon doontaan. Markaa madaxweyne, ummadda ha qabiileynin, qabiilka dadka ka saar. Madaxweynihii qarankaa tahay. Waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh, haddii ay in yaroo xagtin ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh. Waxa laysku hayaa waa doorasho. Madaxweyne, doorashadii qabo.
Ciidamada booliiska iyo shaqaalaha dowladda waxaan halkan uga sheegayaa dastuurka qaranka iyo xeerarku inay dhigayaan in ay ka madax bannaan yihiin marka ay loolamayaan siyaasiyiintu, in bilaysku uu shaqeeyo shacabka si ka madax bannaan siyaasiyiinta, sabab ay uga cabsoodaanna ma jirto haddii ay sharci kale hayaan. Waan arkay iyagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya, anigoo aad u ixtiraamaya, sharciga ay hayaan haso dadka ha u sheegaan. Ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan soo bax silmiya, waana dembi sharci ay sharciga qaranka ay ka gelayaan hadday sidaas sameeyaan.
Waxaynu wada ognahay askarigii isagoo shaqada qaranka ku jira ee amarka la siiyey ee dhibaatadu soo gaadhay ee ay ku dhinteen kuwii uu siday, isagu ku dhaawacmay, ee inta kale badan ay ku dhaawacmeen, in isagii iyo xaafadoodii ay noqotay in loo doono mag dhaawac iyo dhimasho wixii dhacay oo dhanba. Arrin qaranka iyo dowladda iyo ina wadaysa maaha, waa arrin iyadna wax weeye aanu leenahay war inta kale ee maanta ay u muuqatayna nabadgelyada ha la wada ilaaliyo. Muwaadiniinta mudaharaadka kolley u soo baxayana way ka soo baxayaan caasimadaha gobollada, caasimaddana kolley si guud bay uga soo baxayaan. Xogogaal baan ahayoo markaan xildhibaanada in yar hoos uga dego ee aan xisbigaygii ku noqdo, go'aamo qaran, go'aamo xisbi oo kolleyba dee go'aansan baa yaalla. Raalli bay ahaanayaan xildhibaanada kale ee aanu wehelka ku wada nahay. Marka go'aamadaa yaallana waxaan leeyahay askarta aad ha ugu fogaanina. Daynta cid ka bixisa annana ka bixin mayno, cid ka bixisaana ma muuqato, cid ka bixinaysaane aad ha ugu fogaanimada, iyaguna yaanay dhibaato badan geysanin.
Marka horeysa waddankan waxaynu ku keennay sharaf ayaynu ku dhisnay, isu tanaasul, wadahadal, walaaltinimo ayaynu ku soo dhisnay. Intii madaxweyne soo dhisnayd ee waddankan soo martay, mid waliba wadahadalkiisa iyo wanaaggiisa iyo markay xumaato badbaadinteeday lahayd. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, madaxweynuhu wuxuu ka soo rajogooyey wax wadahadala inuu cidnaba la yeesho. Dalkeenna wadahadal iyo nabadgeliyo iyo dhexdhexaadinbu wax ku leeyahay. Waxaa ogtihiin madaxweynuhunu seefta la dulqaaday cid allaale ciddii wanaag waday inuu debadda u saaray, hadday tahay salaadiin, hadday tahay maxdar dhaqameed, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culimaa'udiin. Wuxuu ka bilaabay si uu u soo rafacaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay.
Wuxuu bilaabay haddana ururuu haddana soo bilaabay. Cid kastoo isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kastoo nabadi lahayd oo nabadaynu ku soo dhaqannay iyo tala wanaaggeennu ku soo dhaqannay iyo itaalkeennu maanta Somaliland halkuu joogo aa ogtihiin, keenna miyi jooga iyo keenna magaalo joogo, maanta xaaladdeenna waa ogtihiin. Isagaana uu madaxweynaha kelmaddii baa Ilaahay u qaaday, yidhi fartiinna idin qaniini. Waxaan leeyahay booliiska, idinkuna maanta fartiinna ha qaniinina.
Qodobka 32aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu mudaharaado. Maadaama uu dastuurkii sidaa inoo sheegayo, waxaa loo baahan yahay ciidamada amniguna inay ku ixtiraamaan marka mudaharaadku socdo ee uu si nabadgelya u dhacayo, inaan booliska laftiisu aanu abuurin carqalad.
Mahmahan Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futa jiir bay ku jirtaa, cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Somaliland.
Muwaadiniinta reer Somaliland, waxaad xaq u leedihiin inaad u soo baxdaan mudaharaad salmiya. Haddaad waddaan mudaharaad aan salmi ahayn, idinkaa mushkiladda oo dhan ka mas'uula. Laakiin mudaharaadka salmiga ah waa xaq dastuuriya oo idinku aa mutaysateen. Cid Ilaahay abuurto oo idinka hor istaagi karta, anigana ha noqotee, madaxweynaha qarankana ha noqotee, cid kasta oo kaloo hadashayba ha noqotee, ma jirto. Waxaynu taageeraynaa baaqa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee ku astaysan in la soo baxo. Maalinka siidhiga la afuufana waxaannu noqonaynaa kuwa hor kici doona, marka annagaana hor wadi doonna, ilaalinaynana aadaabta iyo asluubiyaadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.